Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Marweyn iyo mudanayaal, waxaad kusoo dhawaateen war wixii dalka idiga soo gaadhay habeenkani caawa xagga telefishinka. Qodobada ugu doorkana warkiinan xagga telefishinka waxaa ka mid a sida caasimada oo kale waxaa maalintii shalay tolo laga xuusay gobolada dalka gudihiisa sanad gudaha 30aad ee kasoo wareegay markii dhidibadaha loo taagay ciidamada qalabka sida ee dalka. Guddiga maaliyadda ee golaha baarlamaanka ee Jabuuti ayaa maanta shir ku yeeshay qolka shirarka guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Aqoon sudaarsiga wadatashiga ah ee ku saleysnaa caafimaadka dhallinyarada ayaa maanta laga soo gabagabeeyey rugta ururka IGAD ee caasimada Jabuuti. Ciidamada jandarmariga ee barigaadka waqooyiga ayaa shaaca ka qaadeen gacanta ay ku hayaan gabadh yaroo laba jira. Intaasiba warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Sida caasimada oo kale waxaa maalintii shalay tolo laga xuusay gobolada dalka gudihiisa sanad gudaha 30aad ee kasoo wareegay markii la asaasay ciidamada qalabka sida ee dalka. Gobolka Ubukh waxaa maalintii shalay tolo lagu qabtay xuska sanad gudaha 30aad ee kasoo wareegay markii la asaasay ciidamada qalabka sida. Munaasabadaasi waxaa daadihinaya taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolka Ubukh, Komandan Siciid Awaale Ducaale, waxaana u joogay oo ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolkaasi Cumar Farada iyo mas-uuliin isugu jira rayid, militari, culamaa oo diinka gobolkaasi. Waxaana ciidankaasi salaa sharaf ka qaatay taliyaha ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi oo uu wehelinaya gudoomiyaha gobolkaasi Cumar Afarada. Intii munaasabadaasi haddaba ay socotay waxaa bilado loogu talay saraakiil iyo saraakiile ku-xigeeno iyo qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee gobolka Ubukh iyagu si wanaagsan u gutay waajibaadkooda. Munaasabadaasi waxaa lagu soo gabagabay dabaaldegyo militari oo soo bandhigan ciidamada qalabka sida ee gobolka Ubukh, waxaana horkacayay Kabiteen Aadan Xasan Galab. Kasakow gobolka Ubukh waxaa sidoo kale maalintii shalay tole lagu qabtay xuska sanad guraha 30aad ee kasoo wareegay markii la asaasay ciidamada qalabka sida gobolka Tadjuura.
Munaasabada 30 gudaha ciidanka qaran waxaa magaalada Tajoora ku hogaaminayey sargaalka ugu sarreeya ee guutada Riyaad lagu magacaabo ee gobolka Tajoora, kaasi oo ah gaashaanla sare Maxamed Cilmi Habane. Dabaaldega xuska 30 guuraha ciidanka oo lagu qabtay garoonka isboortiga ee ciidamada ee Tajoora ayaa waxa uu ku bilaabmay salaan la salaamay calanka iyo salaan sharaf halkaasi uu ka qaatay guddoomiyaha gobolka mudane Cabdirasaaq Daa'uud ciidamada Riyaad ee iyagu halkaasi joogay. Abaanduulaha guud ee ciidamada Riyaad ee guutada Tajoora, gaashaanla sare Maxamed Cilmi, ayaa waxaa halkaasi uu ka akhriyey khudbadda ballaaran oo ah khudbaddii taliyaha sare ee ciidanka sarreeye guuta Fadxi Axmed Xuseen ee xuska maalintaasi 6da Juun ee maalintii shalayto. Waxaana kadib loo gudagalay in halkaasi darajooyinka lagu kordhiyo qaar ka mida ciidamada, iyo oo weliba halkaasi lagu guddoonsiiyey qoraallo tahniyada oo ahaa taliska sare ee ciidanka uu usoo gudbiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo weliba bulshada gobolka Tajoora ee gaar ahaan magaalada Tajoora oo halkaasi iyagu isugu soo baxay. Waxaana halkaasi lagu qabtay dabaaldega ciidanku ay ku horumareen mudanayaasha iyo saraakiisha kale ee gobolkaasi Tajoora, iyadoo dabaaldegaasi uu ahaa mid uu ciidanka ku horkacayay Dame Maxamed Wacays Habane.
Sidoo kalena magaalada Dikhil waxaa maalintii shalay tole lagu qabtay xuska sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii la asaasay ciidamada qalabka sida ee dalka. Munaasabadaasi waxaa daadihiniya madaxa ciidamada qalabka sida ee gobolka Dikhil, Kamando Idris Cumar Eeleye, waxaana ujeeda ka qayb qaatay gudoomiyaha gobolkaasi Muuse Jaamac Geedi, mas-uuliyiin isugu jira rayid, militari, culamaauddiin, mudanayaasha ismaamulka hoose, madaxa dhaqameedka gobolkaasi iyo weliba qoysaska ciidamadaasi. Kadib markii caalanka la taagay waxaa halkaasi khudbad ka akhriyey taliyaha ciidamada qalabka sida gobolka Dikhil, Kamando Idris Cumar Eeleye, waxaana uu akhriyey khudbadii taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Fatix Axmed Xuseen, waxaana bilado iyo abaalgudyo la guddoonsiiyey xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi. Kadibna ciidamadu waxay kusoo bandhigeen xeeladaha militari ee gobolka Dikhil dabaaldegii militari. Munaasabadaasina waxaa lagu soo gunaanaday ciyaaro hidi iyo dhaqan ah oo soo bandhigeen xubno ka tirsan ciidamadaasi oo horkacayo Kabaraal Khayrdoon.
Kasakoo magaalada Dikhil waxaa sidoo kale xuska sanad guraha 30aad ee markii dhidibada loo taagay ciidamada dalka lagu qabtay xarun goboleedka Cali Sabiix. Munaasabadaasi waxaa daadihinayay madaxa ciidamada qalabka sidaha ee Cali Sabiix, Komando Cabdulwaasic Maxamed Bani Maxamed, waxaana u jooga qayb qaatay gudoomiyaha gobolkaasi Ibraahim Suubane Rayaale, gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Maxamed Waaberi, gudoomiyaha golaha heerka gobol Maxamed Xirsi, mas-uuliyiin isugu jira rayd, military, culamaa udiin, madax dhaqameedka gobolkaasi iyo weliba qaraabadii ciidamadaasi. Waxaana munaasabadaasi khudbada ka akhriyay taliyaha ciidamada qalabka sida gobolka Cali Sabiix, Komando Cabdulwaasic Maxamed Ben Maxamed, waxaana sidoo kale bilado lagu talo xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ee gobolkaasi. Kadibna ciidamadu waxay kusoo bandhigeen dabaaldeg military, waxaana lagu soo gabagabay ciyaaro hidi iyo dhaqan ay soo bandhigeen xubno ka tirsan ciidamada qalabka sida ee gobolka Cali Sabiix. Dhinaca tuulada Holholna, ciidamada iyagu ku jira dugsiga militari ee President Guuleed waxaa sidoo kale iyaguna ay xuseen sanad gudaha 30aad ee kasoo wareegay markii la aasaasay ciidamada qalabka sida.
Dhammaan xubnaha ciidanka ee iyagu ku sugan dugsiga tababarka ciidamada militariya ee President Guuleed ee magaalada Holhol ayaa munaasabada xuska 30 guuraha ciidanka waxa ay ku dhigeen bannaanka Bari Cawl lagu magacaabo ee magaaladaasi Holhol ku yaala. Munaasabadaasi oo uu goobjoog ka ahaa ulhayaha tuuladaasi Holhol, Mudane Saciid Cusmaan, iyo marti sharaf aada u tiro badan oo duqeyda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda isugu jirta, waxaa halkaasi ku guddoominayey Gaashaanla Daahir Cali Maxamed oo ah sargaalka ugu sarreeya ee ciidankaasi Holhol ee gaar ahaana xeradaasi. Waxaana gaashaanluhu halkaasi ka akhriyey khudbadda taliyaha sare ee ciidanka qalabka sida, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, ee maalintaasi 6da Juun. Waxaana kadib halkaasi loo gudagalay in darajooyin lagu kordhiyo qaybo ka mid a ciidamadaasi xerada President Guuleed ee Holhol, iyadoo deetana halkaasi ay ku mareen dabaaldeg xubno ka tirsan ciidamada iyagu SNAga ee ku jira xafiiska dhinaca taabagelinta iyo weliba xubno iyagu ka tirsan.
Intaas haddaynu ku dhaafno dabaaldegyada kala duwanaha ee ciidamada gobolka ay kusoo bandhigeen maalintii shalay tolo goboladooda, guddiga maaliyadda ee golaha baarlamanka ee Jabuuti ayaa maanta shir ku yeeshay qolka shirarka ee guriga ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirkaasi waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha guddigaasi, Xildhibaan Axmed Jaamac Geedi, waxaana ajendaha ugu jiray warbixino kala duwan oo ku salaysan hantida maaliyadeed iyo tamaamul ee khasnajiga qaran ee ayamaalka ee sanadkii 2004-tii. Gudoomiyaha guddigaasi waxaa shirkaasi kusoo marti qaaday wasiirkii hore shaqada ahna wasiirka garsoorka Maxamed Ibraahim, waxaana sidoo kale ka qayb qaatay oo laga dhageystay warbixino kala duwan gudoomiye ku-xigeenka iyo weliba khasnajigii. Sidaa uu tibaaxaya gudoomiyaha guddiga maaliyadda, hantida maaliyadeed ee khasnajiga qaran ee ku shaqeysa sanadkii 2004 waxay dhan tahay in ka badan 3 malyan oo faranka Jabuutiya, waxaana xildhibaanadu si weyn ay uga doodeen qodobkaasi ajendaha ugu jiray fadhigaasi. Wasiiradaha qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska, Marwo Caasho Maxamed Roble, ayaa habeenkii xalay soo gabagabaysay fadhiyadii ku salaysnaa ka hortaga xadgudubka loo geysto haweenka.
Howlaha siminaarkaasi waxaa ka qayb qaatay xogeysada guud ee ururka UNFD, Marwo Degme Maxamed Isxaaq, iyo wakiilka ururka Qaramada Midoobay ee dhinaca bulshada, Marwo Caasha Ibraahim. Waxaana sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa wakiilada hay-adaha dawliga ee sida wasaaradda horumarinta haweenka kala shaqeeya dhinaca ka hortaga hagardaamooyinka iyo dhibaatooyinka loo geysto haweenka, wasaaradda caafimaadku ay ka mid tahay. Waxaana aqoon kororsigaasi uu ahaa mid muddo 4 maalmooda soconaya, halkaasi oo lagaga hadlayey sidii loo xoojin lahaa howlaha lagula jiro ka hortaga dhibaatooyinka iyo hagardaamooyinka gacanka hadalku ka mid yahay ee haweenka loo geysto. Hadalhalkaasi ay ka jeedisay ayaa wasiiradda qaabilsan horumarinta haweenka iyo kobcinta nolosha qoyska, Marwo Ciisha Maxamed Roble, waxa ay halkaasi ku sheegtay in dhibaatooyinkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raatoona ku lahayn diinteenna iyo dhaqankeenna, waxaana ay sheegtay in dowladdu ay qaaday.
Kadibna waxaan waraysi la yeelanay qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay fadhiyadaasi ku salaysnaa ka hortaga xadgudubka loo geysto haweenka.
Et de former, développer les capacités.
Haweeneydaasi waxa iyadoo ay tibaaxday in fadhiyadaasi ku saleysnaa ka hortaga xadgudubka loo geysto haweenka uu si wanaagsan idil ahaanba uga qabsoomay intii 4ta maalmood uu socday, waxaana ay sheegtay in ay habboon tahay in haweenka aan loo geysan xadgudubyo oo sidaas usii fara badan. Waxaana kaloo ay tibaaxday haweeneydan iyadoo uu ka qayb qaadatay fadhiyadaasi in ay habboon tahay in la tixgeliyo xeerasha u yaala haweenka oo islamarkaasi laga joojiyo xadgudubka loo geysto, kaasoo ah mid caalamkaba dhammaantii iminka waqtiyada dambe laga dareemay.
Et je trouve que de ce point de vue-là.
Aqoon-isweydaarsigii wadatashiga ahaa ee ku saleysnaa caafimaadka dhallinyarada ayaa maanta laga soo gabagabeeyey rugta ururka IGAD ee caasimada Jabuuti.
Ujeedada aqoon kororsigani oo ahaa in wax lagu ogaado baahida caafimaad ee dhalinta ah iyo dhibaatooyinka dhinaca dhalinta iyo ka qaybgelintooda qorshaha istaraatiijiyadeed ee daryeelka caafimaadkooga ayaa ahaa mid socday muddo 2 maalmood ah, halkaasi oo ay ka qayb galeen dhalinyar aada u tiro badan.
Kadibna waxaa sidoo kale waraysiyo aanu la yeelanay qaar kamid a ka qaybgalayaasha ka qayb qaatay aqoon kororsiga wadatashiga, waxaana ay nagu jawaabeen sida tan.
Yarta oo laga qaadayay maxay ahayd fikradooda say u arkaan iyo kolley waxaan u malayn c'était une grande opportunité, chance waxay ahayd nasiib wanaagsan inay ka qayb galaan. Markii hore oo ardadu dhalinyartu ay ahayd dhalinyar la iloobay, gidaarada uun joogaysay, laakiin maanta oo laysku keenay kana kala yimaadeen Jabuuti iyo shanta gobol ee dalka si ay u qaybtamaan, ay u dhiibtaan fikradahooda iyo dhaliisha ay sheeganayaan ku saabsan bulshada iyo ay xagga caafimaadka surtout ayay ahayd.
Maxaad ka faa'iidaysatay markaasi fikradaha ayna ku dhiibateen maaha? Maxaa kaloo ka faa'iidaysatay?
Wax weyn baan ka faa'iidaysanay wallaahi. Xaggan anoo ku jiray animateerada atelieryada ahaa ka mid, waxaan ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ahaa sida dhalinyartu ay kaleeto maxay ahayd uga qayb gali karayso horumarka dalka, surtout xagga caafimaadka ayay aad iyo aad uga saabsanayd, sida loogu soo jeedo in ay dhalinyartu horumar ka gaadho xagga caafimaadka, sixadooda iyo tacliintoodaba.
Sacad Ibraahim oo kamid ah ka qaybgalayaashii ka qayb qaatay aqoon kororsiga wadatashiga ee ku aadana caafimaadka dhalinyarada ee maanta laga soo gabagabeeyey rugta ururka IGAD ee caasimada Jabuuti. Howlaha qaybta ka ah sanad guuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay gobonimada, waxaa habeenkani caawa aada la socon doontaan dib u habeynta lagu sameeyey wasaaradda garsoorka ee Jabuuti. Warbixintaasi waxaa inoo soo diyaarisay Xaawo Maxamed oo kamid ah suxufiyiinta idaacadda Jabuuti, gaar ahaan laanta afka Carabiga. Afaalada warkaasina waxaa inoo haya wariye Bookh.
Tan iyo markii xilka madaxtinimo uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, waxa uu ku dhaqaaqay sidii xal ugu heli lahaa garsoorka dalka, taasoo lagu sameeyey dib u habeyn wacan. Waxaana ay ka timiday fadhigii guud ee garsoorka dalka loo qabtay, waxaana ay ku kulmeen oo ka qayb qaatay dhammaan qeybaha kala duwan ee garsoorka iyo wakiilada ka kala socday bulsho rayidka. Waxyaabihii ka soo baxay howlihii fadhigaasi ayaa lagu dhaqaaqay waafaqaadda tusmada jidmarka ee xukuumadda ee ku saabsan siyaasadda cadaaladda. Kadibna waxaa lagu tallaabsaday fulinta oo qorshe howleedka layskula meel dhigay ansixinta qodobo kala duwan oo la hirgashay, sida ballaarinta wasaaradda garsoorka, waafiqidda qaynuunka xaakinka iyo dib habeynta golaha sare ee cadaaladda, hagaajinta lacagaha mishaarka ee xaakinadu ay qaataan, dhaqangelinta xeerka qoyska iyo qaynuunka shaqaalaha maxkamadda iyo tashriicada maaduunka. La taliyaha farsamo ee wasiirka garsoorka, Mudane Cali Maxamed Cabdo, ayaa waraysi aynu ka lanay arrimaha ku saabsan garsoorka dalka, waxaana uu yidhi: Tan iyo kolkii dalkeenu qaatay gobonimada, waxaa maxkamadda ka howlgalaysay laba ilaa saddex xaakin oo dalkeenu u dhashay. Waxaa inta kale badankoogu ay ahaayeen xaakino u dhashay Faransiiska. Tirada xaakinada reer Jabuuti ayaa soo badatay dhowrkii sannadood ee ka dambeeyey kolkii aan qaadanay gobonimada. Dib u habeynta ballaadhan ee lagu sameeyey ayaa aada loo sii xoojiyey adeegyada kala duwan ee wasaaradda garsoorka.
Ansixinta qaynuunka xaakinada garsoorka dalka iyo qaynuunka shaqaalaha maxkamadda oo dib loo qiimeeyey. Waxaa la asaasay waaxyada qaabilsan kormeerka iyo ilaalada jeelka dhexe ee Gabood. Waxaa tiradoodu ay dhan tahay 105 dhalinyar ah oo u shaqayn doona wasaaradda garsoorka. Waxaa lagu bedeli doonaa kuwaasi xubnaha ciidanka bileedka qaranka ee haatan halkaasi jooga. Dhinac kale, waxaa dib u cusboonaysiin lagu sameeyey goobaha maxkamadda, golaha maxkamadda, taasoo weliba la meel dhigay siyaasadda cadaaladda oo damaanad qaadaysa xoojinta xuquuqda si loo wanaajiyo u adeegidda muwaadiniinta reer Jabuuti.
Ciidamada gendarmeriga ee brigaadka waqooyiga ayaa shaaca ka qaaday in gacanta ay ku hayaan gabadh yaroo 2 jira. Ciidamada gendarmerigu waxaa gabadhaasi yar ay heleen amaba ay hayaan tan iyo maalintii Axaddii aynu soo dhaafnay. Haddaba waalida gabadhaasi iyagoo sawirka xagga nimka ka daawanaya telefishinka Jabuuti waxaa laga codsanayaa in ay la soo xidhiiraan ama ay la xidhiiraan adjudant chef Cabdi Daahir oo telefoonkiisu yahay 32 08 34, 32 08 34. Golaha raadiyaha iyo telefishinka ee Jabuuti ayaa ka wargelinaya dadweynaha in barnaamijyada xagga telefishinka ee lagu talagalay sanad gudaha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay gobonimada la bilaabayo. Barnaamijyadaasina waxaa kamid ahaa barnaamijyada sida Raadraac oo habeenkani caawa aad la socon doontaan saacaddu markay tahay 9:30, waana barnaamij ka xog waramaya halgankii gobonimada. Waxaana barnaamijkaasi ku xigi doonaa barnaamijka kale Xusuuso oo ah barnaamijsna ka xog waramaya taariikhda dalka iyo weliba jidka horumarka ee dalka. Sidoo kale barnaamijyadaad kala socon doontaan xagga telefishinkale waxaa kamid ah talo wadaag ay ka qayb qaadanayaan siyaasiyiinta iyo weliba dadka iyagu usoo halgamay gobonimada. Barnaamijkaasina waxa uu mari doonaa toddobaadkii saddex jeer, waxaana ku bixi doonaa labada luqadood ee kalaha Soomaaliga iyo weliba afka Canfariga. Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka uu iiga soo gaaray habeenkani caawa xagga telefishinka oo habeenkani caawa igala qayb qaatay Ismaaciil Cumar. Intaan dib u kulmi doono, dhammaantiinba meel kastood joogtaan ood naga daawanaysaan, waxaan igaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaane Allah. Wasalaamu calaykum.